Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida iyo caalamka. Somaliland oo xaqiijisay in Israa'iil ay saldhig ka sameysanaysa Berbera, xilli Israa'iil ay markaan qowldureynayso inay saldhigga ugu weyn qaaradda Afrika ay ka sameysato Berbera. Haddaba xogta wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo caddeysay bannaankana keentay in Somaliland ay imika u diyaarsan tahay inay heshiis amni la gasho Israa'iil. Dhanka kalena saldhigga Berbera ayaa noqon doona saldhigga ugu weyn, waxaana bannaanka la keenay qorshaha Israa'iil halkaas ka damacsan tahay iyo inay howlgallo militari ay ka fuliso. Suurtagalnimada in Xuutiyiinta Yemen weerar looga qaado Berbera ayaa imika bannaanka timid. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha Israa'iil ee Berbera iyo sidoo kale bannaanka xogta ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland keentay ayaan daawada kula wadaagi doonaaye. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida ee caalamka. Aynu ku bilaabno warbixin ay daabacday wargeyska caalamiga ah ee Bloom ayaa sheegay in dowladda Israa'iil ay qorsheynayso inay dhisto saldhig military oo ku yaala meel istaraatiiji ah oo ku dhow xeebaha Badda Cas, gaar ahaan meel qiyaastii 100 kilomitir galbeedka magaalada Berbera. Warbixintu waxay sheegtay in khubro amni oo Israa'iiliyiin ah ay sahamin ku sameeyeen goobta iyada oo la kaashanayo maamulka Somaliland. Ujeedka Israa'iil, sida ay qortay Bloom, ujeedka ugu weyn ee Israa'iil ayaa ah in saldhiggaas uu noqdo goob military oo lagula socdo dhaqdhaqaaqyada Badda Cas, in lagu sameeyo weeraro ka dhan ah Xuutiyiinta Yemen, in laga ilaaliyo maraakiibta ganacsiga ee mara Badda Cas iyo Baabulmandab. Kooxda Xuutiyiinta ee ka talisa waqooyiga Yemen ayaa muddooyinkii dambe weerara ku qaaday maraakiib iyo saldhigyada ay taageeraan reer galbeedka, iyadoo taageero ka helaysa Iiraan. Sababtaas awgeed ayaa Israa'iil waxay raadinaysaa goob cusub oo military oo ay kaga jawaabto halista kooxdaas. Muhiimadda istaraatiijiga ah ee Berbera. Magaalada Berbera waxay ku taallaa meel aad u muhiim ah oo u dhow marinka Baabulmandab, kaas oo isku xira Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Marinkan waxa uu maraa ku dhowaad 12 kilomitir ganacsiga adduunka, taas oo ka dhigan goob muhiim u ah adduunka oo idil. Boqolaal maraakiib ah oo maalin kasta u gudba baddan ayaa ah iyadana goob kale oo istaraatiiji ah. Taasi waxa ay ka dhigan tahay meel aad qiimaheedu ugu sareeyo, muhiimna u ah saldhig military, waana dooqa Israa'iil sababta ay Berbera u dooratay. Jawaabta Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay jiraan wadahadallo la xiriira iskaashiga amni oo dhex mari kara iyaga iyo Israa'iil. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay in Bloom in ay la socdaan qiimeyn iyo wadahadal ku saabsan xiriir amni, balse weli aan laga wada hadlin saldhigga military. Waxa uu yidhi: "Weli kamaanan wada hadal saldhig military, laakiin mustaqbalka waxaa jiri karaa falanqeyn ku saabsan iskaashi amni, saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya. Haddii saldhig noocaas ah laga dhiso gobolka, arrinkan waxay yeelan kartaa saameyn weyn." Soomaaliya oo ku lug yeelatay dagaalka Bariga Dhexe, Soomaaliya waxay noqon kartaa goob dagaal oo ka dhan ah Xuutiyiinta, taas oo keeni karta weeraro aargoosi ah, khatar ku timaada xeebaha dalka, xiisadda siyaasadeed oo gudaha ah. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u sheegtay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Haddii saldhig la dhiso, waxaa sii kici kara xiisadda Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaa laga yaabaa inay dhaliso khilaafaad siyaasadeed oo caalami ah, saameyn amni oo gobolka ah. Saldhigga Israa'iil oo Badda Cas wuxuu sidoo kale saameyn ku yeelan karaa Jabuuti, Itoobiya iyo Sacuudi Carabiya, kuwaas oo dhammaantood leh danaha amni ee Badda Cas. Khubarada amniga waxay ka digayaan. Khubaro badan oo amni ah ayaa sheegay in haddii saldhig militari la dhiso, gobolka Geeska Afrika uu noqon karo meel ay ku loolamaan quwadaha waaweyn, dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo xulafadooda uu ku fido gobolka, taas oo muujin karta in walaac amni ah uu halkaas ka ololmi karo. Inkastoo ay Somaliland ay sheegtay in weli aan saldhig militari laga wada hadal, haddana suurtagalnimada iskaashi amni oo ay la yeelato Israa'iil ayaa keeni karta xiisad cusub oo gobolka ah, khatar amni oo ku timaada Soomaaliya iyo Badda Cas.